Xiisadda gobolka Bariga Dhexe iminka waxay usii socotaa mid laba weji leh: ama waxaa la qaadan doonaa nabad dalka Bakistan uu diiwaan gashto, ama waxaa dhici karaya dagaal lagu hoobto oo ka dhaca gobolkaasi, saameynna ku yeesha dhaqaalaha iyo nolosha guud ee adduunka. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan saacado ka hor waxay ku sigteen dib dagaalka inay u bilaabaan, kadib markii isbaacsi uu ka dhacay xeebaha ku dhow dekedaha waaweyn ee waddanka Iiraan. Laakiin Maraykanka ayaa dib u gurasho sameeyey sababo la xiriira hal shardi oo keliya. Wuxuu yahay qodobkaasi? Caawa magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan waa mid xaami ah oo diblomaasiyiinta iyo weliba dadka amniga falanqeeya iyo saxafiyiintu ay ku qulqulayaan. Maalinta Salaasada ah Maraykanka iyo Iiraan ayaa ishor fadhiisan doona sida uu qorsho u yahay. Ujeeddaduna waxay tahay miisaska wadaxaajoodka iyo talada in lagu gabagabeeyo dagaalka Bariga Dhexe. Markan Israa'il wax dowra oo muuqda kama jirto ama kuma laha wadahadalladan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka gacan ku samayska ah ee Israa'il, Benyamin Netanyahuna, waxa uu leeyahay weli dalkaygu waxa uu ku jiraa dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Dhinaca Iiraanna war ayay ka soo saareen wadaxaajoodka, waxna ay tilmaameenba in aanay tanaasuli karin. Bakistan caawa ruclo orod ayay ku jirtaa. Dowladda Turkigana marna waa dhaaratay, marna waa faantay. Ujeeddaduse waxay tahay mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Qodobadaas ayaan faaqidayaa, miisaska talada iyo diblomaasiyadda, wararka ka imaanaya, dhaqdhaqaaqyada militariga iyo sirdoonka, iyo weliba hadallada lala xiriirinaya kuwa aan nabadda raadku lahayn ee doonaya dagaaladun inay sii socdaan. Iska horimaad hubaysan ayaa lagu sigtay maanta inuu ka dhaco meel ku dhow xeebaha waddanka Iiraan, kadib markii ciidamada Mariiniska ee dalka Maraykanku ay isku dayeen inay istaajiyaan mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan. Hase haatee gurmad ka yimid ciidamada badda ee ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxay dhalisa kuwa Maraykanku inay dib uga gurtaan aaggaasi si aanay u bilaaban dagaal xoog leh oo gobolka Bariga Dhexe aada ugu faafa. Wakaaladda wararka Almehra ee ka tirsan gudaha waddankaasi Iiraan ayaa tilmaamaysa tan inay ka dhigan tahay awoodda ciidamada dalka Iiraan ay u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu dayo in lagu waxyeelayo jiritaanka waddankaasi. Almehra News Agency oo ka soo baxda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markab ganacsi oo laga leeyahay waddanka Iiraan. Sida uu sheegayaan ilawareedyo ay soo xigatay wakaaladdu, ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in ay weerar u adeegsadeen baa layidhi markab ku socday gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana ay doonayeen inuu ku qasbo inay ku laabto jihadii uu ka yimi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xaaladdu ay isu beddeshay kadib markii si deg dega ay goobtaasi u farageliyeen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo keentay baa layidhi in ciidamada Maraykanku ay dib ugu laabtaan oo ay ka gurtaan aaggii ay markabkaasi ku baacsanayeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku aadan arrintan maanta ka dhacday aagga biyaha ay go'doomiyeen ee dalka Iiraan, waxaana dowladda Tehraan ay ku baaqday in ay dagaalkan sii wadi doonaan haddii aan xal deg dega loo helin tillaabooyinka taagan. Guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay tilmaameen in wadahadallada ka dhacaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan keliya la qaadan karo haddii ay ka soo baxaan waxyaabo si gaara dan ay ugu jirto qarannimada dowladda Iiraan, laakiin sidaasi darteed aysan aqbali doonin in ergadooda ay saxiixaan baa layidhi go'aan dowladda Iiraan hoos u dhigi karaya qabka qarannimada iyo weliba quwadda ciidamada waddankaasi ay leeyihiin in meesha laga saaro. Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in wadahadallada socda ay tahay in ay keenaan natiijooyin muuqda oo wax ku ool ah, sida ay warisay ama uu wariyay telefishinka Al-Jazeera. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan ayaa xusay in dalkiisa aanu aqbali doono oo keliya wax kasta oo ka soo baxa wadahadallada haddii ay ku salaysnaadaan baa layidhi danaha guud ee amniga qaranka waddanka Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyay in wadaxaajoodyadu ay yihiin.
In ay soo saaraan natiijooyin cad oo u adeegaya Iiraan, islamarkaana kooxda diblomaasiyadda ee waddankaasi aysan aqbali doonin in cadaadis la saaro ama weliba in dhinacyada xalka raadinaya ay ka tanaasulaan danaha waddanka Iiraan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka loo baahan yahay in uu aqbalo nidaam cusub oo lagu maamulayo shaqada Marinka Hormuz, kaas oo dowladda Iiraan ay u madax bannaanaan doonto. Ugu dambeyntii, waxa uu caddeeyey inaanay jiri doonin wax isbeddela oo ku yimaada mowqifka dowladda Iiraan, saatee cidda keliya oo loo baahan yahay in ay isbeddel la timaado inuu yahay waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska ah ee Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan, isagoo dhinaca kale u carab laalaadiyey dalka Maraykanka. Netanyahu ayaa doonaya dagaaladu inay sii socdaan ilaa inta mid tabar laga dhigi doono waddanka Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta ayuu ka soo muuqday maanta isagoo odhanaya inkastoo diblomaasiyad laga shaqaynayo, Israa'il weli waxay ku jirtaa dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal ka dhana Iiraan oo uu ku eedeeya inay tahay mid faafinaysa khataro amni oo waaweyn oo caalamka gubi karaya. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay war-saxaafadeed, isagoo adkeeya baa layidhi in Israa'il ay si joogto ah uga hortegi karayso waxa uu ku tilmaamay khataraha ka imaanaya nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanka ay tahay saaxiibka uu yahay saaxiibka ugu dhow Israa'il, isagoo sheegay in Israa'il marnaba aan laga xigsan karin saaxiibtinimada waddanka Maraykanka. Hadalkan ayaa imanaya xilli dhinacyadu ay doonayaan in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba lasoo ebiyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo wafuuddiisa ay gaareen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, oo hadda ay ka soconayaan wadaxaajoodyada la doonayo in lagu gabagabeeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana heshiis lagu kala dhex dhigo Washington iyo Tehraan, ayaa waxa uu jeediyey hadal aada u culus, kaasoo dib u abuuri karaya xasaasiyad dagaal in mar kale gobolka Bariga Dhexe uu ku laabto. Khubarada falanqeynaya istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa tilmaamaya Trump in uu doonayaba markii hore ciidamadiisu in ay xal nastaan amaba inay helaan aagag cusub oo iska abaabuli karaan, hase ahaatee aanu daacad ka ahayn heshiis ballaaran in laga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Laakiin hadda Trump waxa uu leeyahay waxaynu doonaynaa haddii aanay Iiraan aqbalin inay heshiis saxiixdo wadahadalka labaad ee furmaya, inay ka dhignaan karayso guud ahaanba waddankaasi inuu burburin karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu qaadi doono tillaabooyin xoog leh oo ku burburin karaya waddanka Iiraan haddii aanay aqbalin, buu yidhi, heshiis dhammaystiran oo ay la gasho dowladda Maraykanka. Trump oo la hadlay Fox News ayaa yidhi Iiraan waxaa lagu qasban yahay inay heshiis gasho, haddii kale waan burburin doonaa. Hadalkan ayaa muujinaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ka imanaya Maraykanka xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo dagaalkaasi in lagu soo ebiyo. Khudbadan ayaa imaanaysa in ay walaac caalami ahna abuuri karaysa xilli wadahadallada la filayo in ay qabsoomaan goordhow. Xogaha ugu dambeeya ee wadahadalka ee laga helaya dalka Bakistan waxa ay tilmaamayaan in dowladda uu hogaamiyey Shahbaaz Shariif ay ku raad joogto sidii heshiisyadan ay u noqon lahaayeen kuwo aan fashilmin, dowladdiisana ay u qaadan lahayd door wax ku oola oo colaada lagu soo gabagabaynayo. Dalka Bakistan ayaa ku jira diyaargarow xoogan oo ay ku marti qaadayso wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Helo diblomaasiya ayaa sheegaya in ciidamada in caasimadda Islaamabad ay diyaar ku yihiin dhinacyada kulamada ka qaybgalaya si wadaxaajoodku ay u noqdaan mid muhiim ah. Wadahadalladan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada caalamiga ah iyo walwalka laga qabo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu isu bedelo, baa layidhi, isku dhac military oo kale oo xoog leh. Bakistan waxay qaadanaysaa door dhexdhexaadnimo ah xilli nidaamka Israa'il uu weli ku hanjabayo in uu dagaallo sii xoojin karo oo xiisaddu ay aada u sii kordhi karaysaba. Ugu dambeyntiina, waddanka Turkiga, wasiirka muraha dibadda Hakan Fidan ayaa war uu maanta ka sheegay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee waddankaasi.
Waxa uu yidhi, Turkigu maaha Israel, laakiin innaga waxaan nahay dal nabadeed oo doonaya in nabad iyo weliba wada xaajood iyo wada noolaashiya lagu jiro, halka Israel uu yahay nidaam adyad badan oo gardarradiisu ay meel walba gaartay. Hadalkan ayaa muujinaya hadallada qallafsan oo dhinacyadu ay isku marinayaan miisaska wadahadalka iyo warbaahinta hortooda. Hakan Fidan oo horey usoo maamulay hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga, haddana ah wasiirka amuuraha dibadda, ayaa sheegaya in xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe aan laga soo waaridi karin dibadda, balse ay tahay in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan dalalka gobolkaasi laftiisa. Hadalka uu ka jeediya Antaliya ee xasaasiga ah ayaa waxa uu yidhi, waxaa loo baahan yahay in aynu si dhammaystiran u taageerno arrinta ay dowladda Bakistan ka shaqaynaysa ee wadahadalka Maraykanka iyo weliba dhinaca kale ee kasoo horjeeda Iiraan. Hase haatee Israel waxay doonaysaa, buu yidhi, mar kasta dagaal in la geliyo, sidaasina maaha Turkiga. Turkigu waa dal weyn oo quwad leh, islamarkaana haysta sharciyad isnaashiyo oo caalamku isla ogol yahay, laakiin taasi maaha Israel, ayuu hadalkiisa mar kale ku daray. Tani waxay abuureysaa xiisad kale oo u dhexaysa Ankara iyo weliba Tel Aviv oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israel iminka ay maamulayso.